5 iyo 6 keliya, 5 iyo 6 keliya. Jaaniska ha lumin, jaaniska, jaaniska ha lumin, jaaniska, jaaniska ha lumin, jaaniska. Iba maahe waa abaalmarin, iba maahe waa abaalmarin, iba maahe waa abaalmarin.
Waa hubaal haddii aad in uun joogto magaalada Hargeysa inaad codkan aad maqashay. Tanina waa sheekada Ismaaciil Xasan Ciise.
5 iyo 6 lalada, 5 iyo 6 lala. Ismaaciil waa ninka meradan leh, milkalaa meradan weye. Waa 5 iyo 6 leh. Iba maahe waa abaalmarin baa usii dheer. Waa kaa jaaniska waxaa looga jeedaa waxa waa fursadoo kale. Markaa jaanisku hadduu ku dhaafo iminka kabtanoo kaa maanta lasoo qaaday, iminkay dhammaanaysa. Qofkii hadday ka dhamaado hadhow ku weydiinaya, isagaa jaaniskii lumiyey, ma fahantay? Waana meesha Hargeysa ugu xoolaa jaban leh, 90% ugu jaban wey. Wax alaale wax kabeel kaa yaalla imika, wax alaale wax buur halkaa yaalla waa $6, wixii jambale halkaa yaalla dumar yaallan waa $5. Waa saa, wixii raggi waa 6, wixii dumar waa 5.
Marka 5 iyo 6 keliya.
Waa 5 iyo 6 keliya, haa, 5 iyo 6 magaceedaan leedahay.
Sax. Marka 5 iyo 6 keliya maxaa uga jeedaa?
5 iyo 6 waxaa looga jeedaa labada sixir weeye. Wax alaale wixii dumara kabtoodu waa 6, wixii raggina, wixii dumar waa 5, wixii raggina waa 6. Magacayga waxaa ka weyn ba 5 iyo 6 ka weyn. Haa, halkaa imika 5 iyo 6 baa tiaadid waa lagu lakin Ismaaciil hadda isku tilmaami maaso.
Ma jirtaa dhacdaad kala kulantay bulshada dhexdeeda oo?
Wallaahi may, ammaan mooye, wax dhacdo maxaa kala kulma jirto.
Dhalinyarta sidoo kale?
Dhalinyartu 90%, waayo dee kaba imika qaali ahaaba ayaa loo jibiyey. Marka inay ammaan mooye wax dhibaato laga kulma ma jirto. Dadku way u duceeyeenba.
Codka markaa maadaa shakhsi ahaan?
Shakhsiyan anaa leh, anaa leh, haa, fursadda anaa keenay.
Goobaha hadda ganacsiyo kala jiro oo codkan?
Wa way iga soo daba rareen. Imika rag badan baa jiro. Iminka mid yidhaahdo imika mooladoo kala xayeysiiyo oo sin xaaris leedo wii yimi inuu ku sharaakun uli codka. Haa, maya baan kuni anigu kaasuma nimi kaasu ka.
Marka wuxuu doonayaa codkaaga inuu qaato.
Inuu labada cod ba isu geyno. Isagu kabacdi buu igu soo biiray moogtay, iyadoo se codkana baxo ayuu soo galay. Marka laba nin baa ugu badan.
Sida ku dhalatay fikraddan adiga?
Fursaddan waxaan si shacabka u dane, ummaddeenu maarata 90% wadan yar. Marka si shacabka u dane.
Ayaad u danaysa?
Ha.
Ka waran dhalinyarta ku xiran iyaga?
Wallahi alxamdulillah, lixda gobol ee Soomaaliya laga xaya ilaa Laascaanood imika naga goday, ilaa Boorama ilaa u baallayso, inta waa laga qaataa, miyi iyo magaalaba leh. Ka Daroro ka yimi, ka yimi Bildhi ka yimi, ka yimi Dila ka yimi, ka meel walba ka yimi u yimaadaawo. 5 iyo 6 keliya, 5 iyo 6 keliya. Jaaniska ha lumin, jaaniska, jaaniska ha lumin, jaaniska. Iba maahe waa abaalmarin, iba maahe waa abaalmarin. Weliba imika codku yar weynaaday berigaa dee nin
Waa run oo dadku in badan cidaan Hargeysa joogin.
Haa. Haa.
Way maqan.
Haa, fursadda waxaa leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta. Waalka Hargeysa oo Somaliland ugu xoola jaban bay, Somaliland ba Hargeysa markaa Somaliland ba waa lagu jaban. Haa, wax kab la iibiyo Somaliland ka jabanin. Ka Ceri jooga, Ceergaabo jooga halka yimaadaa, ka Laascaanood jooga halka yimaadaa, ka Burco jooga halka yimaadaa, ka Boorama jooga halka yimaadaa, ka Wajaale jooga halka yimaadaa. Oo goobta ugu jaban. Iska daa macallin gobollada, iska daa miyigeeda waa laga yaqaanaa.
Marka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dadka 5 iyo 6 kilo waxaan ku soo dhawaada, jaaniska ha luminina.
Waa mahadsantahay.